Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Allaha u naxariistay, gaadhi Nooha oo dhacay ayaa waxaa ku dhintay lix qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Agaasimaha cusbitalka Burco, Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay dhimashada lix ka mid a dadkii saarnaa gaadhigaasi oo ahaa gaadhi Nooha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa maanta abaar 12-kii duhurnimo uu ka dhacay shil gaadhi meel u dhaxaysa magaalada Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Shilkaa waxaa cisbitaalka Burcana la soo gaadhsiiyey lix qof oo meyda, kuwaasoo kala ah afar dumar ah iyo laba nin, oo labadaa nin mid yahay wiil yar yahay, iyo shan dhaawaca oo gaadhiga waxaa saarnaa 11 qof baa saarnaa. Shantaa dhaawaca hal qof mooye afarta kale dhaawacooda wuu fududaa. Qaarna imika cisbitaalkay ka baxeen, qaarna waa loo shaqaynayaa. Markaa ugu horreyn waxaanu ka taxsidaynaynaa qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen lixdaa qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyoodeen dadkaasoo safar u socday. Innaa lillahi wa innaa raajicuun baanu leenahay. Allah u naxariisto intaa ku dhimatay, inta ku dhimatay Allah u naxariisto. Markaa dadkaa dhintay waxay kala ahaayeen afar dumar ah iyo laba nin bay kala ahaayeen. Kuwa dhaawacana waa shan qof, hal qof mooye inta kale dhaawacooda uu fudud yahay, oo qaar baa imika cisbitaalka ka baxay. Shilkaasina wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Qoyta iyo Karasharka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.